Fadlan nagu soo biir haddii aad jeceshahay filmaanta Kuuriyaanka ah.
Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Meka, waana gabar yaroo arday ah. Waxayna isku diyaarinaysaa iskuulka, waxayna soo aadaysaa asxaabteeda. Kadibna meesha ayay ku sheekeysanayaan, waxayna ka sheekeysanayaan iskuulka. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa ayaa u sheegaysaa asxaabteeda inuu wiil arday ah ay jeceshahay oo magaciisa la dhaho Naysumo. Balse gabadha kale ayaa soo boodaysa, waxayna dhahaysaa wiilkaas waa wiil xun, dadka dhanna waa ay neceb. Balse iyada hadalkeeda waxaa kama soo qaadayso. Fasalka ayay kasoo baxayaan, wayna raadinayaan wiilkaas. Fasalku dhiganaya ayay soo aadayaan, kadibna waa ay ka weynayaan. Balse ayaa ka niyad jabaysaa. Kadibna hortiisa ayuu kasoo muuqanayaa, iyadana aad ayay u farxaysaa, waxayna u malaynaysay inuu dhankeeda usoo socdo. Balse Siimu wuxuu aadayaa gabadhan lagu magacaabo Meka, wuxuuna ku dhahay gabar qurux badan ayaa tahay. Iyadana madaxa ayay ruuxaysaa. Kadibna waxa uu ku dhahayaa lambarkaaga ii qor. Balse ayaa soo dhex galaysaa, waxayna ku leedahay labadeena ayaa kala qoranaynaa. Kadibna gadaal gadaal ayay u degaysaa, waxayna ku dhacaysaa wiilkan. Waxaan ogaanaynaa wiilkan magaciisa in la dhaho Hiiro. Balse Meka ayaa ka raaligelinaysaa, meesha ayayna iskaga cararaysaa. Hiiro oo fiirinayay intay cararaysay, iyadana derbi ay isku nabaysaa. Waxaana u imaanaya ayaa, waxayna ku leedahay wiilkaas iskaga fogo. Iyadana waxay ku leedahay waan iskaga fogaanayaa, ballan waaye. Iyadana maadaama saaxiibteed tahay aad ayay u farxaysaa. Maalinka xigayna waxa ay weynaysaa Meka telefoonkeeda. Kadibna meel kasta ayay ka baaraysaa ilaa ay ka weyday. Ayaana ku dhahaysaa iyo wax telefoonkeyga si aa u maqlo. Waxayna ogaanaysaa inuusan fasalka oolin. Meka ayaana dhahaysaa maktabadda ayaan kusoo ilaaway. Kadib maktabadda ayay si dhaqsaa ugu ordaysaa. Kadibna waxay arkaysaa telefoonkeeda oo dhacaya, waxayna u malaynaysaa telefoonkeeda inay wacayso Maya. Kadibna way ka qabanaysaa. Ayayna ku dhahaysaa telefoonka waa helay. Kadibna waxay ogaanaysaa inuu wiil yahay. Kadibna Meka islamarkaa ayay telefoonka ku daminaysaa, waxayna arkaysaa in mobilkeedii lambaradeedii la dhiliiday. Isla wiilka ayay ku celinaysaa iyadoo xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa telefoonkii lambaradiisa maadaa dhiliiday. Wiilka aan aqoonna waxa uu dhahayaa qof walba oo kuu baahan asaga ayaa kusoo wacaya. Habeenkii markii la gaarana telefoonkeeda ayaa lasoo wacayaa, waxaana soo wacaya wiilkii. Kadibna way ka qabanaysa, waxayna ku leedahay hurdada ayaa qastay, wayna ku diminaysaa telefoonka. Maalinka xigayna subaxdii ayuu soo wacayaa. Mayka waa ay la yaabneed wiilkan. Kadibna waa ay la hadlaysaa, wayna la sheekaysanaysaa. Inkastoo ay isfahmeen, wax kastana waa ay isla wadaagayaan. Waxayna ka sheekaysanayaan iskuulka. Iyadana waxay ogaanaysaa inuu wiilkan iskuulka la dhigto. Iyadana maalinka xigayna waxay ku dhahaysaa ayaa tahay aniga maadaama ay taqaano aniguma aqaani. Asna waxa uu ku dhahayaa waqtigeeda markii la gaaray ayaa isku kaa sheegi doonaa. Habeenkii dhan ayay wada hadlayaan. Subaxdii ayaa la gaarayaa. Kadibna waxay la yaabneed islamarkii oo qoraxda soo baxday xilliga ay ku dhaaftay. Kadibna wiilka waxa uu ku dhahayaa cirka waa inaad fiirisaa. Meka waxay arkaysaa diyaarad kasii deynaysaa. Wiilka sawir ayuu ka qaadanaya, wuxuuna ku dhahayaa sawir waa inaad ka qaadataa si maalintan xasuusna u noqoto. Maalinka xigayna waxay ahayd Meka dhalashadeeda. Waalidkeeda ayaana tagaya maadaama ay mashquulsanaayeen. Kadibna iyada keliya toorta soo gadanaysaa, dhalasho ayay samaysanaysaa, waxayna wacaysaa wiilkii. Kadibna waxa uu ku dhahaya waa inaa labadeena kulanaa. Meel ayuuna u sheegayaa, iyadana waa ay ogolaanaysaa. Kadib Meka waa is hagaajinaysaa, waxaana ka caawinaya saaxiibteeda ayaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa waan baqayaa wiilkaas markaa la kulmayo. Iyadana waa ay dhiirigelinaysaa. Iyadana meesha ayay imaanaysaa. Cabaar ay joogtayna waxaa imaanaya wiilkii. Iyadana waa ay la yaabaysaa maadaamuu yahay Hiiru. Meka markay aragtay inuu yahay Hiiru, meesha ayay iskaga tegaysaa, balse asaga ayaa celinaya. Wejiga ayuuna ka taabanaya, wuxuuna ku dhahayaa aad ayay qurux badan tahay maanta. Kadibna ubax ayuu usoo saarayaa, wuxuuna ugu hambalyeynayaa dhalashadeeda. Kadib iyada ma aaminayso inuu wiilkan yahay. Hiiruna waxa uu soo saarayaa telefoonkiisa, wuxuuna tusayaa sawirka ay isla qaadeen. Iyadana ma aaminayso midaas, meesha ayayna iskaga cararaysaa, waxayna kusoo noqonaysaa fasalkeeda. Kadibna asxaabteeda ayaa weydiinaya wiilka ma kulanteen? Ha ayay leedahay, waana wiil tima cad. Kadibna tanokiyaalaha gashan ayaa weydiinaysaa waa Hiiru. Kadibna waxay leedahay haa. Iyadana waxay ku leedahay xiriir hore ayuu lahaa. Kadibna ma aaminayso midaas, ay la yaabaneed. Maalinka xigayna iyadoo wadada iska maraysa waxay arkaysaa Hiiru oo wax sida oo weliba ordaya. Kadibna waa ay kasoo dabtagaysaa, waxayna arkaysaa inuu ubax beerayo. Iyadana waxa ay weydiinaysaa xiriir hore miyaa lahayd? Hiiruna waxa uu ku dhahayaa ha waa lahaa, balse hadeer ma lihi. Iyadana aad ayay ugu farxaysaa hadalkaas. Kadibna waxa uu tusayaa qaansa roobaad. Iyadana aad ayay ugu farxaysaa. Maalinka xigayna Mayka waxa ay ka fikiraysay Hiiru, macalinka ayayna ka fasax qaadanaysaa. Kadibna si dhaqsile ayay meesha uga cararaysaa, waxaana la yaabaya asxaabteeda waxa ku dhacay. Kadibna waxa ay la kulmaysaa Hiiru. Kadibna madaxa ayuu ka salaaxaya, wayna soo raacayaan, waxayna imaanayaan guriga Hiiru. Kadibna waxa ay la kulmaysaa walaashiis ka weyn oo lagu magacaabo Menoka. Markii ay salaamtana waxaa gacanta soo qabanaya Hiiru, guriga ayuu soo gelinayaa. Kadibna cabitaan ayuu siinayaa, wuxuuna ka codsanaya inay hal sawir wada galaan. Kadibna markay sawirka wada galaan, meesha waxaa ka dhacaya wax yar oo bashaal ah. Kan waa ay ku farxsaneed waxa ay samaysay. Marka ay soo kacdana si lama filaana ayuu u dhahayaa Saki, waana gabar xiriir hore kala dhexeeyay. Iyadana waa ay ka naxaysaa, meesha ay iskaga soo tagaysaa. Kadibna Hiiru ayaa fariin usoo qoraya, wuxuuna leeyahay iga raali noqo maadaama gurigaaga Kuusoo kaxeyn waayey? Iyadana waxay damcaysaa inay weydiiso marka isla jiifeen gabadhu magaceeda sheegayay, balse sidaa bedelkeeda waxa ay weydiinaysaa inay ku kalsoonaan karto. Isna niyadda ayuu dhisayaa. Maalinka xigayna waxay damcaysaa inay la kulanto Mekana. Meesha ayay iska fadhisay, wayna isqurxinaysay. Kadib si lama filaana ayaa waxa uu imaanaya gaari madow, laba wiil la socdaan. Kadibna meel cidlaa ayay la imaanayaan. Mekana waa ay kasoo cararaysaa. Waxaan ogaanaynaa inay saddex qof ay yihiin. Wayna qabanayaan, wayna qaawinayaan, waxayna ka duubanayaan fiidiyo. Mekana waa ay niyadjabaysaa, meesha ay iska jiifanaysaa ilaa habeenkii laga gaaro. Habeenkan waxay damcaysaa inay soo aado gurigeeda. Keligeeda ayaana iska lugeynaysaa, waxayna maqlaysaa codka Hiiro. Markii ay maqashana waa ay naxaysaa, wayna ka dhuumanaysaa. Hiirona isma dhiibo, maadaama iyada uu jecel yahay, wuuna raadinayaa. Kadibna waa uu helayaa wuxuu raadiyo, wuxuuna weydiinayaa waxa ku dhacay, waxayna u sheegaysaa wax walba uu ku dhacay. Hiirona waa uu ka shalaynayaa maadaama uu difaaci waayey, wuxuuna u ballanqaadaya qof walba oo dhibaato u geystay inuu aargudi doono, wuxuuna keenayaa gurigiisa. Meekana waa iska niya jabsaneed. Waxaan usoo galaya Hiiro walaashiisa, niyadda ayayna u dhisaysaa. Kadibna Hiiro wuxuu bilaabayaa inuu soo helo dadkii dhibaatan ka dambeysay. Mid mid ayuuna usoo qabanaya, wuxuuna ogaanaya inay ka dambeysay Sakiya, waana gabadha xiriirka hore kala dhexeeyey. Kadibna waxa uu keenayaa Meeka, wuxuuna ku dhahayaa: "Qaabka rabto ii sheeg, waan uu sameynayaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Maya, uma baahni waxba." Waxayna kusii dhahaysaa: "Adiga ayaan ku baahanahay." Hab ayuu siinayaa, balse Hiiro walaashiisa ayaa tinta ka xiiraysa gabadha. Kadibna Hiiro waxa uu soo kaxeynayaa Meeka, wuxuuna keenayaa gurigeeda, wuxuuna u sheegayaa heerka inuu baaskiil ka dhacday. Meeka aabaheedna waxa uu bilaabaya inuu si xun u fiiriyo Hiiro, kadibna albaabka ayuuna kasoo xiranayaa isagoona wax dhihin. Maalinka xigana iskuul ma aadayso, hooyadeed ayaana takhtar u kaxeynaysaa. Waxaana lasoo ogaanayaa inaysan wax qabin oo dhibaato ah, niyaddeena u dhisaysaa gabadheeda. Maalinka xigana waxay go'aansanaysaa inay iskoolka aado. Kadibna waxay wacaysaa saaxiibkeeda Hiiro, waana u imaanayaa. Meekana aad ayay ugu farxaysaa, waxayna isku raacayaan goobta uu isagu jecel yahay, weliba yaraantiisa kusoo koray. Waxaana u sheegayaa in lagu dhibaateyn jiray meeshan. Kadib marka ay lee xoog sheegtay, anigana waa ka aargutay, ayuu dhahayaa. Wuxuuna usii sheegayaa waana sababta markasta ah halkan u imaado. Isna cabaar uu la hadlayeyna wuxuu damcayaa inuu shumiyo, balse iyada waa ay ka baqaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Iga raali noqo." Taa bedelkeedana waxa uu jiifsanayaa cawska, wuxuuna ku dhahayaa: "Cirkaasoo kale inaa ahaada ay qurux badnaan lahayd, sababtoo adiga meel kasta waan kaa ilaalin lahaa." Iyadana sidoo kale meesha ayay soo jiifsanaysaa, cirka ayayna iska daawanayaan, wuxuuna si tartiiba u taabanaya gacanteeda. Maalinka xigayna waxaa lagu dacaadayanayaa iskuulka, sababtoo waxaa lasoo qoraya fariimo xunxun, weliba fasal kasta ayaa lagu qorayaa. Hiiruna Aya ayaan u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Saaxiibka ayaa soo socdaa." Saaxiibkeeda wuxuu bilaabaya meel kastoo wax ku qorayeen inuu ku tirtiro, wuuna ku xanaaqaya ardayda, wuxuuna ku dhahayaa: "Qof walba oo gabadhan dhibaato u geystaa waxa balana inaa ka aarguto." Meeka ayuuna meesha kasoo kaxeynayaa. Intaa kadibna Meeka ayaa dejinaysaa, waxayna ku faraxsaneed waxa uu sameeyey. Kadib Hiiro ayaa ku dhahayaa: "Aniga waa ku difaaci doonaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Ilaa inta nolosheeda ka dhiman may difaacaysaa?" Isagana ha ayuu dhahayaa. Waxayna bilaabaysaa in ay shumiso. Kadibna waxa uu ku dhahayaa: "Waa ku jeclahay." Iyadana aad ayay ku farxaysaa, waxayna galayaan jawi yariisa. Kadibna xaflad ay qabsanayaan, waxayna ku baashaalayaan xafladooda, si wada jira ay wada joogaan, wayna isku faraxsanayeen. Sawiro ayay meesha ku galayaan. Habeenkii marka la gaarana Meeka iyo familkeeda oo wada casheynayaan. Iyadana fariin ayay qoraysay. Kadibna sikadiisa ayaa mantag u qabanaya. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa weydiinaya waxa ku dhacay. Iyadana waxay dhahaysaa: "Ma aqaani," balse waxa ay geenayaan daktarka, waxayna soo ogaanaysaa inay uur leedahay. Meeka aabaheedna waa uu niyo jabnaa. Kadibna Meeka waxay bilminaysaa saaxiibkeeda Hiro, kadibna waxa uu sheegaysaa inay uur leedahay. Sikadiisa ayuu meesha uga kacaya, wuuna cararayaa. Meekana aad ayay u niyo jabaysaa qaybtatay inay cunugeeda ay korsato, maadaama uu Hiro ka cararay. Meeshan waa iskaga soo tagaysaa, waxayna damcaysaa inay xaafadeeda soo aado. Kadibna waxaa ka hor imaanaya Hiro oo weliba hadiyad qurux badan wada. Iyadana aad ayay ugu farxaysaa markay aragta hadiyadaas. Waxayna go'aansanayaan inay isguursadaan, waxayna aadayaan meesha faraantiyada lagu gado si ay usoo gataan laba faraanti isku guursadaan. Kadib labadooda waa is aroosayaan. Hiirona waxa uu geenayaa waalidkiisa, wuxuuna u sheegayaa wax kasta, wuxuuna ku dhahayaa: "Ani gabadhan waxaa go'aansanay inaan isguursano." Waalidkana aad ayay ugu farxayaan arrinkaas. Kadib hooyadiis ayaa macsalaameynaysaa. Meekana waxay u keenaysaa waalidkiisa si ay u barto wiilkan, waxayna u sheegaysaa wax walba. Kadibna waxay leedahay: "Waxaan go'aansanay inaan isguursano." Ayagana waa ay ka aqbalayaan, weliba ayagoo ka xun. Meeka iyo Hiiruna waxay ku faraxsanayeen arooskooda cusub. Subaxda xigtana waxa ay la kulmaysaa ekiskii hore ee Hiiru, waxayna ogaanaysaa inays aroos rabaan. Iyadana waa ay ka xanaaqaysaa, meesha ayayna ka tuuraysaa. Meekana ayaa dhehaysaa: "Weliba uur ayaan u leeyahay." Meekana aad ayay ugu murugeynaysaa, meesha ayayna iskaga tagaysaa, waxayna la kulmaysaa saaxiibkeeda Hiiru. Wax walba ayuu u sheegaysaa, kadibna ubax ayuu siinayaa. Hal mar ayaa lagu soo boodayaa, caloosha ayaana laga qabanayaa, weliba dhaawac ay u geystay Seka. Cunugii ayaa ka dilmanaya. Hiiru ayaa niyadda u dhisaya, weliba farxad gelinaya gabadha. Hiiruna waxa uu ku dhahayaa: "Weligii kaama fogaan doono." Maalinka xigayna Meekaa iskuulka ayay ka weynaysaa Hiiru, kadibna waa ay raadinaysaa, waxayna weydiinaysaa Kadibna waa ay ku jeejeesaysaa, iyadana telefoonka ayay ka wacaysaa, waxayna iska dhigaysaa qof la hadlaya, balse kama uusan qaban. Dhanka kalena Hiro waxa uu dhiganayaa xaflad yar, wuxuuna iskugu keenayaa asxaabtiisa dhan. Meeka ayaana arkaysaa asagoo gabar shubinaya, kadibna waa ay ka xanaaqaysaa, wayna ka tegaysaa. Hirona waxaa ogaanayna arrinkan si ku talagala uu u sameeyey. Kadibna maalinka xiga iskuulka ayay ugu imaanaysaa, waxayna indhaha uga dhufanaysaa faraantigiisa. Meekana meesha ayay iskaga tegaysaa, weliba iyada oo xanaaqsan. Hirona aad ayuu uga murugoonaya arrinkaas. Maalinka xigayna waxa ay wacaysaa saaxiibkeeda Hiro. Waxay isku dayaysaa inuu wax kasta ay ka raali geliso, balse uma soo jawaabayo. Wayna wacaysaa, muddo dheer ay wacaysay, mana ka qabanaya isaga telefoonka, balse qof murugaysan ayuu ahaa. Maalinka xigayna waxa ay ku kulmayaan meesha ay ku kulmi jireen. Hirona waxa uu usoo tuurayaa faraantigeeda, iyadana ay la yaabaysaa waxa uu ku sameeyey, balse waa ay soo daba cararaysaa. Hirona meesha ayuu iskaga tagaa. Maalinka xigayna waxay soo xasuusanaysaa wax walba asaga ku saabsanaa, waxayna go'aansanaysaa inay iska dayso. Waxayna la kulmaysaa maalinka xigay wiil lagu magacaayo oo asaga xiiseynayay Meka, iyadana kuma aysan faraxsaneyn la kulankiisa. Mekana waxay u sheegaysaa inaysan wax dareena u hayn. Habeennimadii marka la gaarana waxay isku dayaysaa inay soo booqato Hiro meesha ay ku kulmi jireen, balse waxay ogaanaysaa inuu Hiro meesha joogay, wayna raadinaysaa. Markii ay heshana waxay arkaysaa inuu yahay Yu, balse markay aragtay inuusan ahayn Hiro, iyadana hab ayay siinaysaa, xiriirna ayay samaysanayaan, waalidiinteeda ayay iska doonanayaan, wayna isjeclaanayaan, waxayna go'aansanayaan inay isguursadaan. Sanadka xigana waxay aadayaan dhalashadii cunugeeda, maadaama uu xilligan kala dhintay. Kadibna meesha waxa ay ku arkaysaa Hiro oo weliba cunugooda ugu dabaaldegaya, maadaama ay labadooda iska dhaleen marka hore. Meka ayaana ku dhahaysaa, "Aad ayaan ugu faraxsanaya inaa ku arko." Asagana wuxuu ku dhahayaa sidoo kale. Mekana waxa ay ku dhahaysaa, "Waxaan u malaynaya inaa cunugeena ilowday." Isagana ma uu jawaabayo, balse si naxariis leh ay u fiirinayaa. Mekana waxa ay weydiinaysaa sababta uu uga fogaaday, isagana waa iska indhatiraya arrinkaas, waxba uguma jawaabayo, balse iyada su-aasheeda ayay ku adkaysanaysaa. Hirona meesha ayuuna iskaga tagayaa asagoo weliba wax dhihin. Mekana laba xaalad ayay u dhexaysaa, waa inay raacday Hiro ama Yu. Iyadana waxay go'aansanaysaa inay raacday Yu. Mekana waxa ay qalin jebinaysaa iskuulka, waxayna fiirinaysaa inuu Hiro kasoo qayb galay, balse kamuusan qayb galin. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa fariimaha isku qorqori jireen. Meka waxay ku biiraysaa jaamacad weyn, iyadana ay shukaansato Yu, balse waxay ku heshiinayaan inay is aroosaan. Inay soo aadayaan meesha isku aroosi lahaayeen oo ah cunugeeda meesha uu ku dhintay. Iyadana waxay meesha ku arkaysaa Nisimu, waana Hiro saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegaya inuusan mar dambe hadiyad u keeni doonin, maadaama uusan awoodin inuu mar dambe soo baxo. Iyadana waxay weydiisaa waxa ku dhacay, isana wax kasta ayuu u sheegayaa sababta uga fogaanaya inuu yahay inuu qabo cudurka kansarka. Iyadana aad ayay ugu niyadjabaysaa midaas, maadaama ay maqashay. Waxayna weydiinaysaa meeshuu hadda joogo, balse waxay arkaysaa si lama filaana faraantiga inuu meesha dhigay. Isna waxa uu ku dhahayaa, "Aad ayuu kuu jecel yahay, sababtoo ma ku ilaawin." Wuxuuna usii raacinayaa sababtu kaaga qarinayay waxay ahayd inaadan murugoon, sababtoona wuxuu diidanaa ilmadaada inuu arko. Deerna waa inaa isaga dhankiisa aadaa. Kadibna meesha ayay iskaga tegaysaa, waxayna soo aadaysaa dhankiisa, weliba asoo isbitaal ku jira. Indhaha ayuu taagayaa, wuuna yaabaya markuu arko Meekaha, wuuna xishoonayaa, balse iyada ilinta ayaa xishoon weydaa, habna ayayna siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Weliga kaama fogaan doono mar dambe." Maalinka xigayna waxay soo qaadanaysaa faraantiga asaga siiyey, waxayna u diyaarinaysaa cunto, meel kasta ayayna u raacaysaa. Maalinka xigayna waxay isku raacayaan meesha ay ku kulmi jireen.
Kadibna waxa uu u sheegayaa inuu 2 bilood oo keliya u hartay dhimashadiisa, wuuna iska ooyayaa. Iyadan niyadda ayay u dhisaysaa, waxayna ku dhahaysaa Meeka wax kasta oo ay hagaagayaan, habna ayay siinaysaa, weliba ayagoo isku faraxsan. Meekana arrinkaas aad ayay ugu farxaysaa, maadaama waqti badan ay la qaadanayso. Maalinka xigeyna waxay la kulmaysaa Hiro walaashiisa, weliba taasoo uur leh. Iyada si naxariis leh ay u taabanaysaa. Maalinka xigeyna waxa ay ku kulmayaan isbitaalka. Iyadana wuxuu ku dhahayaa, "Hadiyad qurux badan ayaa rabaa inaan ku siiyo." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Hadiyad ugu dambeysay miyaa midaas?" Wayna isku qoslayaan. Hirona waxa uu ku dhahayaa, "Wax walba iska hagaagayaan, noloshan ayaa sidaa iska ah." Wuxuuna usii raacinayaa inuu aad u jecel yahay, uu marnaba ka maarmin. Waxaana soo galaya kalkaalisadii kadib marka ay kaxayn rabtayna. Hirona waxa uu siinayaa kamiro ay noloshiisa dhan ay ku duuban tahay. Iyadana waa u dhiibaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Sawirada ku jira oo dhan waa inaa kasoo saartaa." Maalinka xiga waxay isku daysaa inay sawirada soo saarto. Isbitaalka ayaana laga soo wacayaa, waxaana lagu dhahayaa Hiro xaaladiisu ay xun tahay. Iyadana si deg deg ayay usoo ordaysaa, weliba iyadoo jidka ku ordaysa ayay hal mar dhacaysaa, waxayna arkaysaa sawiradii. Kadibna waxa ay wacaysaa Seka oo ah ex-kiisii hore. Kadibna waxay dhahaysaa, "Telefoonka waa inaa si degdeg ay u geysaa Hiro." Iyadana waa ay u geynaysaa, una la hadlayaa. Iyadana indhahii ugu dambeeya ayay fiirinaysaa, maadaama uu dhimo rabo, wayna soo ordaysaa. Isagana waxa uu geysanayaa sawirka ugu dambeeya ay wada galaan, weliba.
Asagoo ilmeynaya, wuxuuna dhimanayaa asagoo ilmeynaya. Waalidiintiisana aad ayay u murugeysanayeen. Maalinka xigayna waxaa arkaynaa oo imaaneysaa meesha ay ku kulmi jireen Hero, waxayna damcaysaa inay isdisho, balse waxaa soo celinaya shimbiro. Waxayna arkaysaa buuggii Hero oo weliba xasuus qorkiisa ahaa, waxaana ku qornaa: "Marnaba naftaada ha jarin haddii aad dhinto." Iyadan waxay go'aansanaysaa inaysan nafteeda jarin, balse ay xasuustiisa ay ku noolaato. Filinkeenuna waxa uu dhammaanayaa adigoo muuqaalkeena like noo saaray. Filinkanna waa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Jabaan, waxayna ka ilmeysiisay in ka badan 6 milyan oo qof. Fadlan muuqaalkeena like noo saar si aan u gaarno 40,000 oo subscribe. Filimadan waa aan soo badin doonaa insha Allah. Nabadgelyo saaxiibyaal.